Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed, waan idin salaamay. War salaanta islaamka ean kor kusoo sheegay waan idinku salaamay. Salaan kadib, ciwaankayga sidaad ku aragtaan, runta waxaa la yidhahdaa ragga kama nexiso. Soomaalidu waxaa la been way sheegtaa, laakiin been ma maahmaado. Hadalkayga nin walba meeshu doona hala aada, laakiin danta aan ka leeyahay anaa idin dareensiinaya. Ujeeddada aan ka leeyahay hadalka waxaa weeye, arrintaydu waxay ku saabsan tahay gobolka Sool. 60 jirka Dhulbaanta iyo 20 jirka Habar Jeclo Caynaba waa isku maandhaafsan yihiin baan maqli jiray. Waa wakhtigii horta waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo dhulkan kada hadda Iidoor uu degan yahay ee Dhulbaanta uu leeyahay, sababta uu ku yimid baan rabaa inaan idiin sheego. Cidda aan ogeynay taariikhda qabso, inaad wax ka faa'idaan taariikhdana waa muhiim. Dagaalkan kada gabayada guban la isugu tirinhayo ee dagaalka rayidka la yidhaahdo ee uu Doollo ku soo degay Iidoorku, dagaalkaas dagaalkuma uuna soo degine, Ingiriiska laba qolaa la diriray. Dhulbaanto isagu Daraawiish buu ahaa oo Daraawiish buu ku jabay. Iidoorkuna weligii iyo allihii taariikhda intuu ku noolaa sidan hadda uu gaalada ku yahay gaaluu daba dhaqahayay. Ingiri dhaladkiiyo xaggee kaa dhunkanaada unbuhayo. Gaaladan hadda aad aragtaane undercover iyo khaniis iyo araarsay waxan aad akhriyaysaan waa wax weligeed soo jirtay, taariikh maanta qorantay ma aha. Sidaa unbuu la socday ka soo bilow Sayid Maxamed Cabdulle Xasan markuu wiilkii u yimid ee uu yidhi magaca uu jooga ku yidhi. Way jecel yihiin, niyadday ka jecel yihiin. Qaar le annagu reer Bani Israa'iil baan nahayna waad aragteen. Anuma dhahaya reer Bani Israa'iil weeye oo dad islaan oo badan baa ku jira, laakiin waxaan isla qaraynaa oo xaqiiqda dhabtu ay tahay 90% dadkaasu inay gaalada jecel yihiin. Faysal Cali Waraabe, Faysal Dhuwaa baan maqlay isagoo leh dadka Soomaaliyeed waxaa naga xigay Itoobiya. Dagaalka Dhulbaante Daraawiish marka ay jabtay baa dhulka Ingiriis wuxuu hadiyad u siiyey oo soo dejiyey nimanka la yidhahda Idoor. Reserve area dhulka la yidhahda ee Idoor degan yahay Ogaadeenku uu lahaa, iyagana wakhtigaasaa la soo dejiyey. Laakiin bini aadamka adduunka ku nool, Ilaahay wuxuu yidhi: "Walaqad karramnaa bani aadama." Bini aadama waan idin karaamayno, aqli baan idiin samaynay. Caqliga hadduu macna ku samayn waaya, ka warran? Maxaan uga jeedaa hadalkaa? Bini aadam inta aan arkaya adduunka kada dadka ku nool, weligay ma arag Idoorka dadka la yidhahda dadka caqli xun. 90 jirkooda iyo 80 jirkooda, sodohooda iyo soddonkooda, aqoon-yahankooda isku hal fikir bay taagan yihiin. Halkaa fikir oo ah maskaxda bini aadamka waxaan geli karin. Ma og tahay se Idoor inuu ku doodayo gobolka Soolba inuu leeyahay? Ma og tahay? Haddaad ogeyn, anaa kuu sheegaya haddee, bal arrintaa qabso. Dadka caqli xumo Ilaahay heerka uu ka gaadhsiiyey laba gobol keliya iyaga oo degan 28 milyan dad aan dhulkoodii inay qaataan isku dayahaye ee fikirka aaminsan weeye Idoorku. Horta wakhtigaasuu Idoor dhulka yimid. Aan soo dhaadhaco. Soomaalidu waxay dhahdaa dabkii lagu gubtay yaa dambaskiisa laga cabsadaa. Dhulbaanta saqiir iyo kabiir inuu hal mowqif noqdo maxaa kalifay? Wax walba sabab buu leeyahay. Dheriga karka maxaa ka keenay kulaylka? Ilaa ay ku gaadho kulaylku, ilaa uu ku gaadho, ilaa uu ku taabto ma dareemaysid. Hiidku waa inuu ku gaadho. Dhulbaanta wakhti badan bay dhibaatadanu ku socotay. Inta la soo duulayna ciidan ahaan laguma soo qabsanaya, siyaasad Itoobiya oo ONLF baa waddanka kada ku nool la leeyahay. Ilaa waa markaan runta isu sheegno oo ogaada salka ku haysa. Iyo waxaa kalifay oo sabab u ahaa Idoor iyo Puntland, saddexdaasaa ayaa ka midaysnaa. Anigu ma ihi dadka beenta ku dhaqma. Waxaan jeclahay hadalka runtiisa inaan sheego. Haddii adiga reerkiinna ay fartu ku godan tahay ama khalad aad og tahay adigu inuu reerkiinu leeyahay aan wax ka sheega, taa macnaheedu maaha reerkiinna inaan necbahay. Laakiin waxa xaqiiqda ee jira, boog haddii ay kugu taallo korka, haddii dheecaanka laga dhayo oo aan boogta meesha ay ka soo bilaabanaysa dhaymuhu gaadhin oon laga dhiijinin, boogtaasu ma dhayanto. Hadalkana runta haddaan laga sheegin, Soomaalidu waxay dhahdaa hadal run baa lagu caddeeyaa, eelkana rumay baa lagu caddeeyaa.
Hadalkana runta ninkaa ka sheegin been baa u qarsoon baa layidhi. Dhulbahanta saddexdaa siyaasadood oo Puntland iyo Somaliland oo aynu ognahay waqtigan xaadirka hadda la joogo xitaa inay jiraan, labadiiba waa jiraan. Etoobiya oo Tigreyga baa meesha ka baxay, laakiin labadii kaleba waa jiraan. Puntland iyo Somaliland labadu way jiraan. Adigu magacaa doontaba u bixi. Labada haddii Puntland ay danaynayso oo in ay Khaatumo ama Sool ay noqoto maamul walaalaheeda oo Harti ah oo garab degan, hadday degan yihiin, baarlamaanka intay ku darsadeen waxay weeye Sool waxay ka tirsan tahay ma ayna dheheen. Dad badan oo idinka mid ah waxaan ogaaday dadka Soomaalidu meel kasta u joogo waa masaakiin. Suuryada geeldidiska, suurya la yidhahdaa jira, suuryada geeldidiska, suuryada geel waa meel geelu uu maro, uu ka wadidaa libaaxa galaa, laakiin isagoo libaaxba ku arag weligiiba hashu ma marto, hasha duqda ahaa loo mariyaa. Suuryada geeldidiska waxa la yidhahdaa jira. Dadka Soomaalida indhahoodu maalinkaa waxay arkaan bay iska aaminaan. Waxay aaminsan yihiin oo in badan oo tolkay ah Daaroodka marka la yidhahdo ama Soomaalida kaleba ay aaminsan yihiin dagaalka Sool ka socda inuu Harti ku dagaalgelahayo Ma Jirteen. Laakiin ogaada, anugu fikirkaa waan ka duwanahay, kooxdiisa nin qarsadana ma ihi. Waxaan kaga duwanahay, anigu waxaan aaminsanahay siyaasaddii ku salaysnayd Puntland iyo Somaliland in ay weli ku jirto Sool. Waxaynu dhegaysanay dagaalka markii uu Dhulbahanta galay, hiidku gaadhay ee gabdhihii iyo carruurtii ay hubka. Okay. Waan ka duwanahay, waxaan kaga duwanahay, maxaa isbedelay? Siyaasaddii maxaa bedelay? Dadkii gabdhihii iyo carruurtii iyo markii ay dagaalka dhagaxa tuureen ee dagaalkii uu dhacay ee Dhulbahante uu midoobay ee dagaalkii ku midoobay, waxaa bilowday qorshihii ahaa Dhulbahante sidii loo fashilin lahaa. Waxaynu dhegaysanay oo afkeenna aynu ka dhegaysanay siyaasiyiin badan oo reer Puntland oo leh afkooda kale maamul ma qaadan karaan, waa inay Somaliland iyo Puntland waa inay ka mid ahaadaan. Faroolo ole baynu dhegaysanay, xitaa dibitaanti ma qaadan karaan dadkaas. Waa xaqiiq, waa xaqiiqda dhabteeda joogta. Uurka waxaa ku jira afka xada, ficilkeediina wuu inoo muuqdaa. I know in badan oo MJ ah markaan arrintan tada ka hadla dhiiggu inuu ku karhayo, laakiin ogaada, I don't care. Anugu hartigaad sheegaysa ma ihi, laakiin Daarood baynu isugu nimaadnaa. Laakiin abtirsiina waa dacar jinno, waa naqanayaa baadida. Nin baa kula dayday daalna kaa badina oon doonihayn inaad heshana daa'irabidka ee dalle ma laha aakhare haddii loo kitaabdaye. Arrintii nooca ahayd maalinkii la arkay Dhulbaanta inuu madoobay oo dhulkiisa uu qabsanhayo baa waxaa la bilaabay durbaan Harti la yidhahda la garaacay. Harti baan nahay, aa wabeene ayaa socda, aa Cismaan Maxamuud, aa MJ, aa Cumar Maxamuud, aa Rebci. Waa arrintii, waa baahida nin baa kula daydayda. Ujeeddadu waxaa weeye Dhulbaanta dhulkiisa inuu xoraysanayo idoona ka adkaaday. Maalinkii la arkay 21 beri dagaalka horumar baa maalin walba laga samaynayay. Yaa waxaa go'aan lagu gaadhay in dagaalka la fashiliyo. Waa la yimid. Ma waxaad aragtay aduu nin soo gurmaday oo in adeerkiisa uu soo gurmaday leh anaa abaanduulaha ciidanka noqonaya oo Deni baa ay xukumo oo Deni baa iga xukuma? Xaqiiqdeedii inaad aragteen baanu malaynaya. Anuu runta kama gabado, waana xaqiiqda dhabtay hadda jirta. Ujeeddada Ma Jirteen uu u soo galay iyo Hartiga magacee lagu dhawaaqayey ee Ma Jirteen, ma adduunka intaad ku nooled been intaa leegba kii dhakala diraa ee Ayuub ahaa oole baan dhegaystay. 3500 oo ciidankii BF baa caawa soo galay oo soo dhaqaaqay. Reebel baa soo dhaqaaqay. Adeer, khaainnimada taariikhda inta aad ku nooshahay qof Ma Jarteena magacaa markaad dhahda ee MJ baan ahay uu ku yidhaahdo markaa runka aamin. Laakiin reer Bani Israa'iil soo lama dhihin dhagartoodu waa badan tahay? Yaa dhagartoodu waa badan tahay soo lama dhihin? Magacaa war qolobaa tahay MJ hadduu ku yidhahdo run buu sheegay, intaa ha u dhaafin, wax kale ka aaminin. Wallaahi haddaad saa aamini weydo, wallaahi oo tol ka dhigato meel cidlaad baxaysaa. Waxaa la yeela maleeyaha anugu maya, waa tolken. Laakiin ogaada, anigu xaqiiqda ma garan maro. Daarood meesha uu maanta kala taagan yahay 18-ka gobol ee Soomaaliya Sagaal ka mid a Daarood isagoo dega, wax alla waxa aad aragtay, Hawiye, Irir, Digriya, Mirifle, kulli isku dar. Intooda kalena sagaal gobol ay degan yihiin. Saaka minority waxaa kaga dhigay Hawiye uu xukumahayo. Yaa kalifay? Ma jirteen. 1994 ilaa hadda shirar badan baan damcay inaan isugu keeno oon ku 98kii ilaa hadda shirar badan baan damcay Daarood inaan ku midayo aan isugu keeno. Niman baa mowqif istaagay, Ma Jarteen, niman Mareexaan, nimanka la yidhahdo. Shir Daarood waan ogol lahay, laakiin Ma Jarteen hadduu idinku jiro idiin imaan mayno. Halkaa bay taagan yihiin, wayna arkeen. Ogow, hadda way ogaadeen xaqiiqda dhabtay ogaadeen. Ma Jarteen ma idinku jira? Haa, idiin imaan mayno. Ninkaa bayna isfahansan yihiin. Gabadh baa waxay war ma lay maqla miyaa? War ma lay maqla miyaa? Ma lay maqlaa? Qaar baa ma lagu maqlay ii soo qorayay. Ma lay maqlaa? Si fiican ma lay maqlaa? Si fiican haddii lay maqlaa ha ii soo qora. Haddii lay maqlahaa ii soo qora. Waa lagu maqlaa, ii soo qora. Okay, qaar badanoo idinka mid a waxaad ii soo qoraysaan, maxaad aduu ku darsatay dagaalka oo MJ ah? Xanaaqeena dhiiguna idinku karin. Waxaan ka hadlaya ma runbaa mise waa been? Anu khaa'in may, anugu tolkay ma khaa'imen, anugu Dhulbahanta iyo tolkay ma khaa'imen. Haddaan imaadda meeshana dagaalka waan geli lahaa. Idinkaana durbaan la yidhaahdo Harti garaacay oo khaainnimadiinni idinkuna daacad bay idin moodeen. That period waa intaa keliya ujeeddadu. Durbaan baad garaacdeen Harti la yidhaahdo, annagaa xoraynayna, Ciise Maxamuud baa kana. Ma arag taarikhda intaan ku noolaa Ma Jirta dagaal ku guulaysta, anuu ma arag. Haddaad dhiig leedihiin oo inaba nasabnimo idinku jirto oo damiir idinku jiro, Gaalkacyo maalinkii laydinka qabsay, Caydi idinka qabsay, lagu yiro Dhulbahantaa ku dhimatay. Inaydaan damiir lahayn baan idiin sheegi. Idinkana lugooyaad ula tagteen iyo inayna fashilmin. Kuwii iska siintaana waxay la soo istaageen, xitaa dibdaati ma yeelan karaan. Dhulbaanta waa idinka xishoonayaan, laakiin way arkaan waxa yahay, waxa jira way idin arkaan, waxaad leedihiinna waa idin arkaan. Laakiin xaasid laa yaaflax, qof walba mar buu fashilmahayaa. Qofka khaa'inkaa bannaan ku imanayaa haddii Alla idmo. Ya mid baa wuxuu soo qoraya, Ma Jirtay waa dad nabad jecel. Nabad jaceylkoodu muxuu macna samaynayaa? Yaa nabadda kuu difaacaya haddaad difaacanayn? Haddaad weligaa yaa laa xaasidnimo ka shaqaynayso. Anugu waxaan ku tusi doonaa hadalkaa iga soo haya maanta waa 21 bishu August. Hadalkaa iga soo haya, Ma Jarteen oo dhulkiisana laga qabsaday, hal jiriboo Daarooda u hiiliyana la waayay. Anaa idin tusaya, soo dhowra, anaa idin tusaya, because waa khaa'imin, mana difaacan karaanoo wallaahi inayna difaacan karin. Saraakiishii meesha joogtay oo dhan Deni baan ka amar qaadanaa. Habeenkii isagoo calool weyn soo waco gabdhihii Majarteen markay durbaanka ku garaaceen ayaan soo dhex fadhiistay, yidhi 25-kan xorayn doonaa. Ma waxaad aragtay, Ilaahay baan kugu dhaariya, oo dhalasho ah? Ma waxaad aragtay oo isku dhalasho ah oo dhalashanimo iyo dhignimo ah, dad iyo maati madfac ku socda oo haldoorkooda maalin walba la dilahayo oo lagu gorgortamayo? Miyaad aragtay? Ha lay siiyo xildhibaanada, xaqa xildhibaanada ha lay siiyo ee Khaatumo. Maamul baa la dhisi baa lalahaa, xildhibaanada ha lay siiyo. Gorgortanku muxuu yahay? War rasaasna si oo na taageer, maamul baa tahay, ha lay siiyo waxa alla ii saxiixo. Iimaanka Allah kaa qaado, asoomaagii caloosha weynaayo, iimaanka Allah kaa qaad, waaba lagaa qaadi. Nin baa beri qori ka dhacay nin, markaasuu wuu gaadhi waayey, markaasuu yidhi iimaanka Allah kaa qaad, suu yidhi lamaba soo dhalaninba iimaankaad sheegaysaba. Ya halna anigu waan ogahay, xogta dhabta aan idiin sheegayaa. MJ intuu meesha joogo dagaalka lagu guulaysan maayo. Hadalkaa iga soo haya nimanyo, hadalkaas Dhulbahantow, carruurtiinna iyo maatidiinna dadka lagu gorgortamahayo waa idinka. Tolkiin inaad ciidan u bandhigataan oodna taageera dhahdaan oo dagaalka nala gala, MJna aad ka kaaftoontaan, waxa idinku dhaanta anigu ma garanayo. Annaga noo kaadiya Harti ah inaad dhahdaan Absame baan ka warhayaa.
Dagaalku markuu saa u bilowday, annaga noo kaadiyo horta Harti ah inaad dhahdeen danta aad ka leedihiinna ma garanayo, because MJ waa walaalka, waadna taqaanaa, aqoon dheer baad u leedahay. Xaqida dhabtu waa middaa. Waxaa dhid iga dhacayso maartaan kulay lama dhihi karaba. Dhacaankaygii baa socda ilaa Floridaan joogaa, waxaan joogaa meel ay dhahaan Miami. Eesiga ma rabee, gaadhigeena istaanaan diidanahay, dhiidkama rabaaye, anaa dhiidka rabee. Eesigu wuu shaqaynayaae, anaan rabin inaan dhididaan rabaa. Shalay iyadala maanta saasuu iga socdaa, waxaan rabaa dhacankaygu inuu tago. Ya Majeerteen baa lugtahaya dagaalka ya, laakiin ogow, wallaahi waxaan hubaa oo Ilaahay baa igu og, wallaahi waxaan hubaa midhaheeda inay guran doonaan maatida iyo dadka la dhashay iyo carruurta bannaanka tuban ee qaarna madaafiicda lala dhahayo Majeerteen ku gorgortamaya lugta ku dhegaya. Ya wallaahi oo Ilaahay baa igu og oo Rasuul baa igu og, khaa'inaa iyo afla. Xaqiiqda dhabta waa midda, xaqiiqda dhabta ee la gara marayna waa midda. Shirimada waxay ugu bixinayaan ee dekedanada isticmaala u leeyihiin waxaa weeye Dhulbaanta in lugta lagu dhego oo dagaalka ayna ku guulaysanin, Puntland ay ka mid ahaadaan. Oo haddii doqonnimada Majeerteen ay aaminsan yihiinba inay ka mid noqdaan, soo dagaalka inay la galaan oo hagar baxaan maaha. Waxaasinimo waa inay jabaan, dagaalkuna uuna dhammaanin inta lagu kala guulaysanayo. Ujeeddadu waa intaa. Ya waxaa dhiidiga socda waad artaan baan u malaynayaa. Meeshu kulay lama dhihi kare, laakiin waan u baahnay, anaa u baahan wixii igu jiray jidhkayga o dhan ha soo baxo. Dagaalku waa intaa. Xogta aan hayo in badan oo idinka mid ah, adugu maxaad ku darsatay iyo dagaalka maa gashaan? Garaadadu Absame iyagaa yidhi holdhi noo ahaada, annaga Harti aanu is aragnay, laakiin waa khalad. Anusaan aaminsana waa khalad. MJ baa dhulku u kicinaya haddaad garajaamacu is leedahay. Dhulbaantana iyo door waa ka badan yahay iyo Irir iyo Urur Samaalo oo dhan. Tolkaa u yeedho, dagaalkaa kula galeen oo amar waa lagula geli oo wallaahi ya. Waxaan lama daawan karo, Absamow, lama daawan karo, lama daawan karo. MJ tolkiina ku hadlaynina. Weligood dagaalay meel ka keenaana lama arag. Xaasidnimo bay meesha la fadhiyaan iyo caburin iyo xiqdi iyo balaayo ku jirta. Balaayo idinku dhacda Ilaahane, waa wax Ilaahay ku gaaray. Firdawse Maxamed waxay tiri Cabdi Florida waa noocan dharka ilaan dharkii weliba sidii baan exercise baan samayn intaan idhi maanta oo dhan aan ordahayay oo dhacaankaygii waa dhammaaday. Waan isdhalaalinhayaa inaadeen lafa inaan noqdaan rabaa. Soo farax minjo baasta noomaydaan bixin, noomaydaan dhihin, calool baad leedihin. Wixii oo dhan baan shiilahayaa dee, wixii baan shiilahayaa. Absamow, Dhulbahantaa ku hadlaynine MJ. MJ dagaalna weligii wax kama keenin. Tolkiinna waxaa haysta waad aragtaan. Idoorna ilmaada rayaalow idinkaas istaqaanaan. Yaa idoor yaa idinkaa is yaqaana. Qolo badan oo maalmihii aan hadalka bilaabahaye hore ee dagaalku socday Dhulbahantaa waxay lahaayeen Harti baa nahay, aana kala qaadin. Waa gartiin, idinlama yaabari, because niqaa waribiya iskama dhowraa la yidhi. Idinku dagaal baad ku jirtaan, ninka dagaal yaqaana un baana yaqaana. Nin walba oo gurmad waad uga baahantihiin. Marka inay idin gurmanayaan baad moodeen, laakiin aqoon uma aydaan lahayn MJ waxay yihiin. That's the reality, yeah, that's the reality. Laakiin waxaan kuu hubaa Xasan Sheekh soo hadda Dhuusamaree ma joogo. Al-Shabaab baa lala dirinayaa, soo ma laha? Wuu hubaynaya, wuxuuna ku hubaynayaa Gaalkacyo. Gaalkacyo maalin dhow dhegayso. Bye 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 bye. Yaa daarada su'aal baa isweydiinay. Majeerteen isagoo MJ qoladeeda inuu sheegto maxaa uu diiday? Kablalax baan nahay iyo Harti baanu nahay iyo Daarood baanu nahay inuu ku wareegaysta mooyaane. Maxaa keenay? Wuuna isku fillayn, iskuma kalsoona. Khaaynimu intaa raadinayaa. Ya aad baan idiin salaamahayaa walle oo islaamku waataan ka baxa sida aan idiin aqaana. Hadday idin yaqaanaan tol intay idinka dhigtaan inayna idin yeedheen. War waan idin salaamaya kulligii. Salaamu calaykum.